بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa dersigii 157aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 52aad buu ka bilaabanayaa, wuxuu ku egyahaa aayadda 57aad min suurati Alacraaf. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay gaaladii loogu taag waayey xaqa inay qaadato ayaa lala hadlayaa iyo dhibaatada ku soo socoto. Dadka mu'miniinta ana Ilaahay xaqii uu u soo dejiyey buu ku hanuuninaya, dariiqaas u marinayaa. Qur'aanku waxa uu tilmaamaya way unbay sugayaan inuu u yimaado kuwan loogu taag waayey. Macaanaha Qur'aanku uu tilmaamaya, maalinta uu yimaadana Qur'aanku oo xisaabtii iyo bacthigii iyo nushuurkii iyo jazihii iyo abaalgudka u yimaadana, shallaytay ka kacayaan aan waxba loogu qabanaynin. Ma nolosha ayaa noo shafeeca, ma nala celiya, calaacalkaasay ku kacayaan. Waxay ilaahaynimo ay u aaminsaneen waa ka lumayaan. Rabbi waa ka abuuray subxaana wa tacaala samaawaadka iyo ardada iyo anta u dhexaysaba 6 maalmood ku abuuray. Markaa kabacdeena carshigiisa ka kor noqday subxaana wa tacaala. Ilaahay waa ka ina yidhi war barya Ilaahay, ha la baryo si idinkoo khushuucsan iyo idinkoo hoos u barya. Ilaahay ma dhegala'a, idinkamana foge. Dhulka Ilaahay ha fasahaadinina baa yidhi gaaloy, kufri iyo macaasi ha ku fasahaadina. Markii Ilaahay hagaajiyey oo rusushii iyo kutubtii iyo dacwadii lagu hagaajiyey kabacdi, Ilaahay waa ka soo dira dabaylo xambaarsan raxmad Ilaahay oo roob xambaarsan waa ka usoo dira weeye, oo dhul abaaroobay Ilaahay dib ugu nooleeyay. Markaas waxaana lagu tilmaamayaa bani aadamkana ama makhluuqa sidaas oo kale loo soo nooleyn doonaa. Nidaamkaa ayuu dersigu ka hadlayaa. Waxaa noo dambeysay aayaddii ahayd gaaladii ciyaar ka dhigatay kitaabkoodii loo soo dejiyey oo markaas Ilaahay uu naarta ku ilaaway, kaga tegay, yacni aladiina ittakhaduu diinahum lahwan walaciban wagarathum alxayaatu addunya falyawma nansaahum kamaa nasuu liqaa'a yawmihim hada wamaa kaanuu biaayaatina yajxaduun. Aayaddaasaa noo dambeysay, gaaladii sidii ay sameeyeen iyo aayaadka Ilaahay siday ugu jeesjeeseen iyo sida ayagana cadaab loogaga tegey. Tiibaa weli lasii wadaa, iyadoo mu'miniintana loo caqli celinaya, raxmaddii Ilaahayna loo ballan qaadaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah. Aayadda oo darsiga maanta inuu horta waxoogaa dheeraada ayaa dhici karta, waayo aayad aada lasugu khilaafo ayaa soo socota oo daliil iyo tusaalooyin badan u baahan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi oo walaqad ji'naahum, waanu ula nimid baa Ilaahay yidhi, oo waanu u keennay kufaaru Quraysh, bikitaabin, kitaab baanu u keennay baa Ilaahay yidhi, waa Qur'aanka ah. Fasalnaahu, bayannaahu, aanu caddaynay Qur'aanka oona kala bixbixinay, bijamiici maa yaxtaajuhu annaasu fi dunya waalaakhira, kitaabkaas ay ku idil yihiin wax alla waxa dadku u baahan yahay adduun iyo aakhiraba. Calaa cilmin, annaga oo aqoon u leh kitaabkaas, annagoo aqoon u leh iyo masaalixda dadka wixii u habboon khalqiga oo dhamme masaalixdooda waxay tahay, annagoo cilmi iyo aqoon u leh ayaan kitaabkaas soo dejinay baa Ilaahay yidhi. Hudan, asagoo hanuun ah ayaan soo dejinay kitaabkaas aanu u keennay, iyo waraxmata, naxariis, liqowmin yu'minuuna, dad Ilaahay rumeeyey iimaankooda sababtiisii ayay naxariis iyo raxmad ugu yahay kitaabka baa Ilahay yidhi. Ama gaalo uma aha raxmad Ilaahay iyo naxariistoona uma aha iyo hanuun, ee way diideen. Dadka mu'miniinta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaanaya oo Ilaahay naxariis iyo raxmad alle uga dhigaya kitaabka. Kitaabka marka fii kulli zamaanin wa makaan, wakti kasta oo la joogo iyo meel kasta oo la joogaba, ilaa yowmi alqiyaama saalax weeye, isbedel male, lama nasakhayo, isma bedelayo, wax lagama bedelayo, wax kama tegin. Kitaabka noocaasa naloo soo dejiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: hal yanduruuna, miyay sugayaan gaaladani, ilaa ta'wiilahu, Qur'aanku macaanida iyo khabarka uu ka warramaya inay isdul taagaan oo arkaan ma ogi ah, oo bacthigii, isa soo saaridii iyo xisaabtii iyo jannadii iyo naartii iyo siraadkii iyo inay arkaan ma ogey, ma wax kaley sugayaan ba Ilahay yidhi. Wax walba loo sheegay waa diideen. Yowma maalin ta'tii, ya'tii ay imaanayso, ya'ti yowma maalin ya'tii uu imaanayo ta'wiiluhu, Qur'aanku mawaacidiisii iyo wacdigiisii iyo waciidkiisii iyo ballanqaadkiisii Qur'aanka uu ballan qaaday, Ilaahay ku sheegay inuu iman doono maalinta uu yimaado.
Yaquulu aladiina kuwii waxay dhahayaan ayagoo shallaayaya, waxay dhahayaan gaaladii, yaquulu aladiina kuwii waxay dhahayaan nasuuhu halmaamay oo ka tegey, tarakuuhu wey ka tegey, alcamala bimaa fi lqur'aani, qur'aanka waxa uu sheegaya ka tegey inay ku dhaqmaan oo rumeeyaan oo aaminaan, oo kuwa ka tegey min qablu horay, qabla mowtihim wey, intaanay dhimanin ka hor ka tegey, waxay leeyihiin naadimiina ayagoo shallaayaya, qad jaa'at waxaa timid rusulu rabbinaa, rabbiga annaga rusushuu noo soo diray baa timid, ayaa noo timid adduunka intaan joognay, bilxaqi iyagoo xaq ah, dacwaday noo sheegayeen haddaan ogaanay inay xaq tahay, rusushii aanu ku diidanayn xaqii iyo waxba been baad sheegaysaana wixiina waxba kama jira aan lahayn, in arrinkaas inuu xaq yahay haddaan ogaanay bay dhahayaan. Fahal lanaa, war hoogganaga iyo shalaytadadana ah, fahal lanaa ma noo sugnaaday oo ma heli karnaa, laytanii shalayto ah, min shufacaa'a wax noo ergeeya ma helaynaa, oo fa yunqidunaa mimaa naxnu fiihi, oo naga badbaadiya waxaan ku sugannahay oo cadaab ah, oo fayashfacuu noo gargaaro oo noo ergeeyo lanaa annaga cinda rabbina, rabbiga annaga agtiisa wax nooga gargaaro oo erge noo noqda oo noo shafeeco ilaahay agtii oo cadaabka naga badbaadiya ma helaynaa? Ma helayaan, calaacal wey, mana helayaan. Ow nuraddu, hal nuraddu, mana celinaya, ma nala celinayaa fi dunyaa, adduunyadii maa naloo celiya wey, way shallaayayaan. Oo fa nacmalo aanu camal farna markaa aanu shaqaysano, hayra aladii kii mid ka bedelan oo ka aan ahayn, kunna aanu ahayn adduunyadii nacmalu kuwa falo. Oo maxay samayn jireen adduunyada? Min alkufri waalmacaasi, gaalnimo iyo macsiyad wixii aan samayn jirnay wax ka bedelan oo cibaado iyo tawxiid iyo ikhlaas iyo taqwo aan la nimada iyo iimaan ah alla ma nala celiyo, saasay ku shalaayeen baa Ilaahay yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, qad khasira, waxaa khasaaray, qad khasiruu way khasaareen dadkaas, anfusahum naftooday khasaareen oo halaag iyo cadaab Ilaahay oo joogto ah daa'im ah ayay u shaqeeyeen. Wadalla waxaana lumay canhum ayaga xaggooda maa kaanuu waxay ahaayeen yaftaruuna kuwa ku been abuurta. Wax alla wixii ay isku haleeyeynayeen oo ilaahye ay moodayeen oo ka ilaah dhigteen ee beenta ahaa oo dhan ba ka lumay baa Ilahay yidhi. Wax alla waxay Ilaahay kheyrkii la caabuday oo dhan ayay waayayaan. Ama rasuul ha ahaado, malag ha ahaado, qorax ha ahaato, sanam ha ahaado, weli ha ahaado, qabri ha ahaado, wax alla waxay Ilaahay kheyr makhluuqaadkaas oo dhan, wixii Ilaahay kheyrkii la caabuday oo dhan meesha way ka baxayaan, waa waayayaan. Waa maalinta Ilaahay dhihi doonaan, Alla noo sheegay aayado kale: walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytana nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Alla maa nala celiyo aanu mu'miniin noqona maalinta ku shalay doonaan wey. Aayaddan soo socoto, ina rabbakum, aayaddaas ayaa khilaaf badan ku jiraa, taasaan waxoogaa isdul taagayna haddii Ilaahay idmo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina rabbakum Rabbigiin almustaxiqu lilcibaada, Allaha cibaadada keligii mutay Allah weye. Ina rabbakum Rabbigiin oo cibaadada keligii mutay Allahu weye, axad kale oo cibaado mutay oo cibaado la siin kara ma jiro. Aladii allihii khalaqa abuuray asamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulka fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahooda, dhulka intaa la eg iyo samaawaadka toddobada intaa la eg iyo makhluuqaadka u dhexeeya oo dhan 6 maalmood alla ka ku abuuray weeye subxaanahu wa tacaala. Iyo wamaa baynahumaa, wax alla wixii u dhexeeya oo khalqi oo dhan. Maalin Axad ah ayaa khalqiga abuuritaankiisu Ilaahay u bilaabay, maalin Jimco ahna waa la gebagabeeyey oo waa la dhameeyey. Nabiyullaahi Aadam, aabbaheen Aadam baa u dameeyey oo maalin jimco ah oo casar ah ayaa la abuuray. Uma stawaa, Ilaahay markuu khalqigaas wada abuuray subxaanahu wa tacaala, uma markaa kabacdi istawaa, Ilaahay wuu kor noqday, wuu ka kor noqday cala alcarshi, carshigiisu ka kor noqday, culuwan kor noqosho yaliiqu u cunama bijalaalihi Ilaahay weynankiisa, bilaa takyiifin, annaga oon kayfiyeynayna, sidaasuu kayf habkaas ayuu uga kor noqday, sidaasuu yahay annagoon dhehaynin, aqoonna aan u lahaynba, Ilaahayna aanan ugu kalifin, walaa tashbiihin, annagoo aan makhluuqiisa ku shabahaynin oo sidaasuu u egyahay aanan dhehaynin.
Walaa tactiilin, annaga oo sifadaas sifatu alafcaal weeye, annagoo aanan tactiilin oo ma jirta aanan dhehaynin, inay jirto qirayna ayaanu sidaas ayaanu aan ku rumaynaynaa Ilaahay inuu carshigiisa ka kor noqday, aan si Ilaahay munaasaba u cununtana uga kor noqday, aan kayfiyadiisana aanan garanaynin oo aan la kayfiyen karin, sidaasuu yahay, saasuu ogyahay, halkan og yahay aan la dhihi karin, makhluuqiisana aan lagu shabahaynin, sifadana loo sugaya Ilaahay siduu isu sugay. Uma istawaa cala alcarshi, toddoba meel bay Qur'aanka ku timid oo istawaa iyo calaa iska dambeeye ah, toddoba meelood. Saddex awalkaa lagu sheegay, mid waatan aan dul taagnay Suurat Alacraaf baa lagu sheegay, ta labaadna Suuratu Yuunus baa lagu sheegay, ta saddexaadna Suuratu Racdi baa lagu sheegay. Saddexdaas awalkaa lagu sheegay, aakhirkana afar baa lagu sheegay: Suuratu Taaha iyo Suuratu Alfurqaan iyo Suuratu Sajda iyo Suuratu Alxadiid. Afartaas ayaan ugu tegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa weye markaa toddoba wey, toddobada isku macno weye. Istawaa haddaad ku aragto toddobadaas Qur'aanka aad ku aragto oo calaa ay ka dambayso, istawaa Ilaahay waa kor noqday, cala alcarshi carshigiisuu ka kor noqday, sidaasaad ku fasiraysaa. Sidaa waxaa ku tusaya Qur'aanka oo dhammi macnahaasuu tilmaamaya Ilaahay carshigiisa inuu ka sarreeyo, Ilaahay xagga sare inuu jiro Qur'aanka tilmaamaya. Ilaahay waa ka yidhi wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi. Ilaahay waa ka yidhi addoomihiisu waa ka ka sarreeya. Waxaa kale oo Ilaahay uu ku tilmaamay meelo badan oo kale alcaliyu, Ilaahay tilmaantiisay ka mid tahay sifadiisa, alcaliyu almutacaali aldaahiru, intaasoo dhan Qur'aanka sheegay, kullina kor bay tilmaamayaan. A amintum man fi samaa'i an yaksifa bikum alarda faidaa hiya tamuuru, samada xagga samada ay tilmaamaysaa. A amintum man fi samaa'i, samada xaggiisa Allaha jira, miyaad ka aamin noqoteen an yursila calaykum xaasiba, an yursila calaykum, waa iyadana kor ba Ilaahay tilmaamaya. Aamintu an yaksifa bikum alarda faidaa hiya tacruju almalaa'ikatu, malaa'igta way koraysaa, waaruuxu malaku Jibriilna waa koraya, ilayhi ila Allah xagga sare. Intaasoo dhan maxay tilmaamayaan? Qur'aankaasoo dhan wuxuu tilmaamayaa Ilaahay inuu sarreeyo iyo aayado kale oo badanba. Wax alla qaacida kulli ee qaata, Ilaahay xaggiisa waxa ka imaanaya nuzuul baa ayaa loo adeegsadaa Qur'aanka uu ku tilmaama nuzuul. Ilaahay xaggiisa wixii u kacayo oo dhulka xaggan hoose ka tegayana sucuud ba ayaa Qur'aanku u isticmaalaa. Imaamu Axmed taasna waxaa tilmaamaysa Ilaahay waa ka yidhi ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu asaalixu yarfacuhu, waa ka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay xaggiisa kelimada tayibka iyo camalka wanaagsan baa Ilaahay xaggiisa u koraya oo loo qaadaya xagga sare. Imaamu Axmed bnu Xambal iyo rag kale oo culimadii ka mid ah salafka ka mid ah waxay sheegeen ittafaqa asalafu calaa ana Allaha cala alcarshi. Salafu saalix, asxaabtii iyo taabiciintii, atbaacu taabiciina, saddexdii quruun kulligood waxay isku waafaqeen culimadii Ilaahay subxaana wa tacaala carshigiisa inuu ka sarreeyo. Waxaa kaloo ku tusaalaynaya fitrada ruuxa lagu abuuray. Ruuxa markuu Ilaahay baryayo hoos gacmaha uma aadiyo, kor buu aadinayaa. Muxuu kor u aadinaya? Ilaahay baa kor jira, fitrada Alla ku abuuray wey. Markuu Ilaahay uu baryayay hoos gacmaha uma foorariyo, midigna ma aadiyo, bidixna ma aadiyo, kor buu aadiya. Daliilka waxa weeye fitradii Alla ku abuuray Ilaahay inuu kor jiro wey. Xataa caama hadduu yahay gacmaha buu kor u taagaya. Axad inkira Ilaahay inuu xagga sare jiro, axad inkira waxaa ugu horreeyey ummaddan ummata Maxamed Jacd ibnu Dirham nin la yidhaahdo oo la gowracay maalin ciid ah. Ninkii markaa amiirka meesha haystay ayaa wuxuu yidhi kana anaa kanaan ku uduxaysanaya, intuu soo qabtay oo dadka hortiisa ku gowracay Jacd ibnu Dirham. Ha ninkaasaa ugu horreeyey nin la yidhahda Allah, nin yidhaahda Allahu mawjuudun min kulli makaan, Ilaahay meel walbuu joogaa nin yidhahda, ninkaasaa ugu horreeyey. Waxaa ka qaatay nin la yidhaahdo Jahd ibnu Safwaan, Jahm ibnu Safwaan, ninkaasaa ku xigay asna ka qaatay oo Muctasilada haddana kasii qaadatay, Ashaacira kasii qaadatay. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan Allahu mawjuudun min kulli makaan. Ninkaasaa ugu horreeyey, ummadahan kalena way ka qaateen. Waa waxa weeye oo tafsiir faasid e weye oo aan waxba ka jirin oo bidco ah weye. Allahu mawjuudu min kulli makaanin haddii la waxaa ka dhalanaya Ilahay inuu musulaha joogo iyo meelaha xunxun iyo meelaha lagu zinaysto iyo qurunka khamrada lagu cabo, naaga xunxun ay joogaan, inuu joogo daatadiisa ayay tilmaamaysaa. Arrintaasna waa khalad. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira, Ilaahay baa ka sarreeyay. Jaariyaddii Gabadhii xadiidka rasuulka uu tilmaamay, inta la keenay rasuulka hortiisa iyadoo la imtixaanaya, Ilaahay xagu jiraa baa la weydiiyey. Fi samaa'i bay tiri. Sifaatul afcaalkaas Ilaahay baa sugay, isu sugay isagana. Maca daalika haddana Ilaahay subxaana wa tacaala laysa ka milihi shay-un baa Ilaahay yidhi. Ilaahay wax la mid ee ma jiran oo makhluuqiisa ah. Wa maca daalika Ilaahay wuxuu isku tilmaamay alsamiicu albasiir. Ilaahay inuu wax walbana arkaya, wax walbana maqlaya ayuu Ilaahay isku tilmaamay. Sidoo kale Imaamu Axmed binu Xambal wuxuu yidhi, asago Axmed mahe, Imaamu Malik ibnu Anas wuxuu yidhi, nin baa u yimid oo wuxuu weydiiyey: "Kayfa alistiwaa?" buu yidhi. "Istiwaha waa sidee, yaa Malik?" Markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Malik: "Alistiwaau macluum," buu yidhi. Istiwaha waa la yaqaano, shay shay ka sarreeyaa la yidhaahdaa istiwaha, luqada lagu la yidhaahdaa. Waalkayfu majhuul, Ilaahay siduu uu carshigiisa uga kar sarreeyo iyo kayfiyadiisana annaga ma naqaana buu yidhi. Waaliimaanu bihi waajib, in la rumeeyana waa waajib buu yidhi. Wasu'aalu canhu bidca, su'aal las weydiiyana bidco weeye buu yidhi. Marka intaas waa inay ku filnaata ruuxa muslimka, Qur'aanka oo dhan, sunnada nabiga oo dhan, salafkii oo dhan, kulligood saasay isku wada raaceen. Haddaba waxa aayado kale tilmaamayaan: maa yakunu min najwa halaathatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynamaa kaanuu. See la yeelaya? Cilmigiisi weeye, cilmigiisuu meel walba ku joogaa, cilmigiisuu cid wax walba ku ogyahay, cilmigiisuu meel walba nagula socdaa. Sidaasaa salafkii iyo dadkii ahlu xaqa ahaa ayay ku fasireen. Taas ayaan ku daysanaynaa horta aayaddan sida aan maaragtay lagu fasiraya waa siday ayaga ku fasireen wey. Ha nagu filaato waxay ayaga ku fasireen. Qaala tacaala, ama Qur'aankan uu caddeeyey ama rasuulka uu caddeeyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: ina rabbakum, Rabbigiin, Allahu alla weeye, aladii allihii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin, samaawaadka iyo ardada iyo inta udhaxaysaba 6 maalmood gudahooda ku abuuray weeye. Huma markaa dabadeedna istawaa, ka sara maray, cala alcarshi, carshigiisa ka sara maray subxaana wa tacaala. Siduu uga sara marinaya culuwan, waxay ku fasireen calaa wartafaca ayay ku fasireen salafku. Ilaahay waka ka kor noqday carshigiisii culuwan, kor noqosho yaliiqu u cunama bijalaalihi, Ilaahay weyninkiisa subxaana wa tacaala, annagoon kayfiyeynin, bilaa takyiifin, habkaasuu yahay iyo kayfiyadaasuu yahay annagoon lahayn dhahaynin, walaa tashbiihin, annagoon ku shabahaynin ee makhluuqiisa, walaa tactiilin, annagoo oon sifada aan tactiil ma jirto aan dhahaynin, Ilaahay ma kor ma noqonin, kama kor noqonin annagoon dhahaynin ayaan sugaynaa siduu Ilaahay isugu sugay subxaana wa tacaala, Qur'aankana u sugay, sunnadana u sugtay, salafkana u sugay baan u sugaynaa. Yuqshi leyla nahaara, yuqshi allaahu, Ilaahay wuxuu ku daboolay alleyla, habeenkii ayuu annahaara, maalinta ku daboolay. Habeenkiibaa maalinka lagu daboolay. Habeenka markuu yimaado maalinkii waa baxayaa wey, meesha waa ka baxayaa. Yatlubuhu, asagoo dalbay, yatlubu leyla, habeenka asagoo dalbaya, hun mahaani, maalinkiibuu dalbayaa, xathiithan, talaban xathiithan, talab oo deg deg ah ayuu dalbaya. Waxaa looga jeedaa maalintiina waa sidoo kale, maalintiina habeenkii bay dalbaysaa, habeenkana maalinkii uu dalbaya, way isdaba socdaan. Wakti u dhexeeyo habeen iyo maalin dhexdooda ana ma jiro. Mid walba waxaa Ilaahay ka cabiray mid walba ka kale asagoo daba ordaya oo kale, oo kan markuu sidaa u baxaba ka kalena uu meesha soo buuxinayo. Washamsa, wa khalaqa Allahu shamsa, Ilaahay qoraxdii buu abuuray, waalqamara, dayaxii buu abuuray, waannujuuma, xidigihii buu abuuray, musakharaatin, ayaga oo la sahlay, biamrihi, biamri illaahi, Ilaahay amarkiisaa lagu sahlay, oo jadwal Ilaahay u sameeyey iyo dariiq iyo falag Alle u sameeyey bay ku socdaan doosamada ah oo aanay bidig iyo midig oga leexanaynin, kadib dhacaynin. Biamrihi, amar Allay ku socdaan. Limasaalixi alcibaadi, maxay ugu socdaan? Loo sameeyey, Alla u abuuray, addoommaha maslaxadooda ayaa Ilaahay u abuuray. Alaa bimacnaa tanabahu, wardadow soo jeesta, dhegaysta waxa laidinkula hadlaya. Lahu, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday alkhalqu, abuuritaanka Alla baa iskale. Cid Ilaahay wax la abuurtay walow daksiba ha ahaadee ma jiraba Ilaahay yidhi. Khalqiga oo dhan Allah iskale. Waalamru, tadbiirta iyo maamulka oo dhanna Ilaahay baa keligii leh. Ilaahay maamulkiisa lalama laha, wax la wadaago iyo wax la maamulo midna ma jiraan. Malag lama maamulo, rasuul lama maamulo, weli lama maamulo, makhluuq kale lama maamulo. Allah keligii tadbiirta, abuuritana Allah keligii leh, maamulkana Allah keligii leh.
Tabaaraka allaahu, Ilaahay baa khayrkiisu batay iyo barakadiisa ayaa badatay. Tabaaraka allahu, Ilaahay khayrkiisa iyo barakadiisa ayaa batay. Cadiimun, caduma, allaa weynaaday. Wataqadasa, Ilaahay baa nasahan oo Ilaahay baa tahiran oo nasahan can kulli caybin, ceeb oo dhan buu Alla ka hufan yahay oo ka nasahan yahay. Allihii rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiin, caalamka oo dhan u rabbiga ahaa ee abuuray. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: udcuu, alla barya dadow, rabbakum, rabbigiin barya, tadarucan, idinkoo khushuucsan oo ay idinka muuqato baahi iyo isbahaanbihin iyo Ilaahay inaad u baahan tihiin idinkoo muujinaya alla barya, iyo wa khufyatan, si qarsoon alla u barya baa Ilaahay yidhi. Innahu rabbi laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadda gudba ducada iyo keyrkoodba, wixii xadgudub oo dhan alla ma jecla. Walaa tufsiduu, wardadow ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisi, bilkufri waalmacaasi, gaalnimo iyo macsi dhulka ha ku fasahaadinina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Bacda islaaxihaa, Ilaahay dhulka markuu islaaxiyey oo wanaajiyey kabacdi, biirsaali arusuli wa inzaali alkutubi waaltawxiidi, Ilaahay dhulka markuu ku hagaajiyey kutub lasoo diray iyo rusul lasoo diray iyo tawxiidka, markuu Ilahay dhulka ku hagaajiyey, kufri iyo macaasi ha ku fasahaadinina baa Ilaahay yidhi. Wadcuuhu, Ilaahay caabuda, khawfan min ghadabihi, idinkoo caradiisa ka baqaya, wa tamacan biraxmatihi, Ilaahay raxmadiisa iyo ridihiisana idinkoo rajo ka qaba alla barya. Oo ruuxa bani aadamka waxaa loo baahanya mu'minka inuu bayna alrajaa'i waalkhawfi ku noolaado. Ina raxmat allaahi, raxmadda Ilaahay, qariibun, mid dhow weeye baa Ilaahay yidhi, min almuxsiniina, kuwa cibaadada sida Ilaahay uu doonaya u sameeyo, u wanaag sameeyo, sidii rasuulkaba uu yidhi: an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Sidii adugu Ilaahay arkaya oo kale inaad Ilaahay u caabuddo, addoommaha Ilaahayna aad u ixsaan samayso intii awooddaada ah ixsaan aad u samayso, dadkaas tilmaantaale buu u dhow yahay, raxmadda Ilaahay u dhowdahay. Rasuulkeenana waa kii Ilaahay xadiisulqudsi ka sheegay inuu yidhi Ilaahay: ana cinda danni cabdii bi, aniga addoonkayga agtiisa malahu iga malaystaan ahay. Hadduu aniga i baryo, i caabudo keligii asagoo ah, anigana waxaan xusayaa. Hadduu ixuso asagoo keligii ah, anna waxaan xusaya anoo keligay ah. Hadduu ixuso asagoo jamaaco ku dhex jirana oo maca jamaacadiisa Ilaahay ay wada xusaana, anigana jamaaca tiisa ka khayr badan anoo anoo ku dhex jiraan xusaya. Waa ka Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Siduu ugu dhex jira jamaacadana Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wahuwa alle, alladii alla weyey, yursilu, dira, soo dira, alriyaaxa, dabaylaha, mubashiraatin, xaal ay bishaaraynayaan oo bishaare ay wadaan, bayna yaday raxmatihi, raxmadda Ilaahay oo roobka ah, iyagoo ka horreeya dabaysha yare saxasaxada ah oo maaragtay markay dhibaatadii abaarta ay taagan tahay, marka Ilahay markuu roobka keenaya dabaasha yare qabow ee khafiifka ay timaado weye, taasaa loo jeedaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: xataa idaa aqalat, markay qaado, xambaarto, idaa aqalat asaxaaba weye, alriyaax, idaa aqalat alriyaax, dabaysha ta wax qaadaysa, xataa idaa aqalat alriyaaxu, dabaylaha markay qaadaan baa Ilahay yidhi, saxaaban, daruur markay qaadaan, daruur hiqaalan, daruurtaasoo culus la cusleeyey. Maxaa lagu cusleeyey? Bilmaa, biyii xambaarsantay iyo dhibicdii roobka ahayd cuslayd. Suqnaahu hiqaalan, ayagoo daruuraha iyagoo culus ayay dabaysha xambaaraysaa. Suqnaahu, waanu waraabinaynaa baa Ilaahay yidhi. Suqnaa, waan waraabinaynaa asaxaaba, hu ay saxaaba. Suqnaahu, waxaan ku waraabinay baa Ilaahay yidhi, waxaan ku waraabinaynaa daruurahaasi libaladin mayit, beled dhintay oo abaaroobay oo nabaad guuray ayaan ku waraabinaynaa baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Beled nabaad guuray baan ku waraabinaynaa. Oo fa anzalnaa, waxaanu ku dejinay, bihi bilmaai, biha, bihi bisaxaabi, saxaabkii roobka ka imaanayay, almaaa baanu ka soo dejinay baa Ilahay yidhi. Fa anzalnaa almaaa, biyaan soo dejinay, bihi bisaxaabi, saxaabkii baan biyo ka soo dejinay baa Ilaahay yidhi. Oo fa akhraj, dhulkay ku dhacday biyihi. Oo fa akhrajnaa, waxaan ku soo saaraynaa, bihi bilmaa'i, biyihii samada ka yimid, min kulli thamaraati, miro oo dhan oo laga faa'iidaysto ayaan ku soo saaraynaa baa Ilaahay yidhi. Wax iyagoo kala gedisan noocyadooda iyo midabadooda iyo muxuu ahaa dhadhankooda iyo waxtarkooda.
Kadalika kamaa axyayna albalad almayit, dhulkan dhintay sidaan biyaha ugu soo noolayna oo kale ayun baanu nukhriju lmawta, dadkii dhintayna ayaan u soo saarayna baa Ilaahay yidhi, oo qabriga uga soo saaraynaa. Oo lacallakum markaa waxaad mudan tihiin tadakkaruuna inaad waana qaadataanoo daliil iyo oo xaqiiqa oo indhihiina ku haysaan dhulka, saasoo kale Ilaahay inaad u garataan, Ilaahay inuu idin soo saari doono oo daliil oo Ilaahay awooddiisa aad u daliishataan. Taasaa ayaan idinku talagalay baa Ilaahay yidhi. Ilaahay xaqii hana waafajiyo. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu wa axkam.